Qiimaha badan iyo soo dhaweynta milgaha leh ee gobonimada leh ee ay ka muuqato kalgacalka badan iyo xamaasadda, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye dhammaantii iyo intay la socotaba, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Annaga maanta qoladayada xisbiga ah waxaa noo xuro keliya waa mahadnaq. Halkan hadalkala kuma lihin, waa ku taageeraynaa, annagaa idin casuumay, annagaa isa soo abaabulay, codkaygii oo duubana waa helaysaan, dadka kalena waa idinka howlgelaynaa. Ilaahay iyo dad wanaagsan oo waxgarad ah oo qaran ka fikray baa laga helaya. Aad iyo aad ba wanaagsantii kala soo waqaadno. Midna waxaa doonaya inaan sharaxo oo suldaanka iyo caaqilkuba waxay dhahdeen abaal baanu bixinaynaa. Dee horta hadduu qofku waajibkiisaa guto, dadka loo gurmanayay ee dhimanaya shuba ku dhacay iyo kuwa abaaroobay, dee suldaan waa u sameeya niman abaal laga siiya ma nihine, waajibka waana lagu lahaaye, mara abaalkaasi nama qabtee, tolnimo iyo gurmad iyo qarannimo way hayde. Haddii abaal qabtee xisbinimada iyo siyaasadda iyo kursiga la doonaya waa inay dhaqankeena ku fadhiyaane, waa inaynaan qaadan kagaalada iyo dadka aan waxba isu ahayn. Qofku ama madaxweyne ha ahaado, ama taajir ha ahaado, ama xil kale ha hayo, ama keligiiba ha ahaadee, waajib kaga soo gudboonaaday ummadiisa hadduu fuliyo, dee waa laa shukra calaa waajibo. Arrinkaa ku dooni maayo beri baa waxtare waxaa la siiyo dee isma leenahay. Waxaynu isku leenahay war hawshaa maanta ee malkadaa maanta ah yaa wax ka qaban kara ragga halkaa jooga, laakiin waajib la isu qabtay. Dee haddii kale waxaad doonaysaa nin maaragtay yar hawlaa laga filan qabtay dee ayaa doonaysaa marka. Waxaan leeyahay waxaynu ka duulaynaa war hawshan saddexda mee Somaliland ordaaya, hawshan ayaa ka bixi kara keliya, intaasay ku egtahay. Waana qof iyo ra'yigii ama dad waloo tashadoo meel bay u guri doonaan. Markaa taa intaasaa leeyahay, waajibka lagu lahaa bay ahayd. Weliba sida naloo burburinaya wax weyn waa maanta. Markaa talkaygu kasto intaa ahaa sida naloo burburinaya maanaan ee wax ka badan baa lagu leeyahay, Britain baa laga sugi doonaa haddii la yidhaahdo. Taa intaasaa ku ahay. Haddaynu Kulmiye isugu nimid, saddex qodob ayuu waa tiirxaad noo. Waxaynu isugu nimid marka hore Qaranka Somaliland ka u baryaya ka u galbeeya u galbeeday inuu is-aamino, wax wada yeesho, dalka wada yeesho, talada wada yeesho, walaaltinimo sidii waagi ahaan jiray dadku ku noqdo, oo aynu ka baxnay kala shakiga iyo haddii la idhaahdo qolo waliba ka yara ootay ee lagu go'doomay inuu ka baxno. Waa ta koowaad. Waa ta labaadee, in inagu maanta noloshan aynu ku jirno oo Ilaahay mahadiyo iska wadanahay oo in badan dhaamna, in badanna ay dhaantayna, bini aadamku nolol wanaagsan ku heli karaa u dadaalaa. Waxaynu isku Kulmiye ku nahay in maanta taa aynu ka jirno tuka wanaagsan ubadkeena u dhigno, inagu haddaynu kaga aynu gaarno oo aynu higsi fog oo nolosheena iyo ubadkeena dambe inaynu kor u qaadno ay ka tahay. Taasina tala badan bay u baahan tahay, taladaana waynu wadaagaynaa, waa ta Kulmiye la siiyey. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa wixii aynu qabanaynaa inuu noqdo wax diinteenna hore u marinaya oo aakhiradeena u turaya, u turaysa oo Alla ka cabsiga. Haddii kala shaydaanay noqonaysaa u faa'iidi maayo. Saddexdaa tiir baynu qaadanayna oo mid waliba tafsiirkeedu leeyahay. Waxaana laga heli karaa barnaamijka xisbiga cusub soo saaray. Markii la qorayay af Soomaaliga waa ku qoran yahay siduu halku ka duulay ee laga qaaday ee uu fadhiyo uu sheegaya tilmaanta guud waa saddexdaad qodob ku soo qoray. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaam.